Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maanta ka qayb galay kulanka dowladda iyo dadweynaha Puntland. Kulankaasoo iyadoo dowladdu ay ugu soo bandhigaysay qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ay qaban doonto, iyadoo ay afar kooxood ay isu qaybisay golaha xukuumadda Puntland. Kulankaas ayaa furitaankiisi waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, oo isagu sheegay waxa uu kulankani ku saabsan yahay.
Waxaynu halkan u fadhinaa daahfurka shirkii koowaad ee kulanka dowladda iyo dadweynaha oo aynu ka bilaabayno caasimadda. Insha Allah waynu u gudbi doonaa gobollada inta kale haddii Alla idinka dhigo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, insha Allah waxaynoo bilaaban doonaa khudbada afara oo dowladda, golaha wasiirada oo afar qaybood laysu raacraaciyey wasaaradaha oo hal wasiir uu ku hadli doono halkii sektarba magacooda.
Sidoo kale ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala gedisan ee wasiirada oo iyagu guruubo u kala hadlayay, islamarkaana qolo kasta qorshayaasha ay qaban doonto, iyadoo shan wasaaradood laysu raaciyey meeshaasi kusoo bandhigayey.
La qabtay ee dib loogu fiirinayey hanaanka dowladnimada Puntland iyo jihaynta Puntland loo bixiyey ayuu daaran yahay kulankan in dadweynaha lala wadaago wixii ka soo baxay. Sidaan la soconno, afar guddi ama afar waaxyood baa hay-adaha dowladda loo qaybiyey si shaqada loo fududeeyo, iskaashigana kor loogu qaado, kaasoo kale ah wasaaradaha ka shaqeynaya arrimaha horumarinta maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa soo bandhigidda ugu horreysay, taas oo ah inaan soo bandhigno qorshayaasha ama yoolasha la hiigsanayo, gaar ahaan guddiga ama waaxda maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, taas oo ka kooban shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dimuqraadiyadda, wasaaradda amniga iyo DDR-ka, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka, iyo wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Annagu haddaan nabadoonno nahay, ciidamada dawladda dhibta ay geystaan baa noogu badan waxaannu xallinno. Waa inay dawladdu ka yeelataa siyaasad askariga hawsha loo dirayo. Qodobkaasna su'aal buu iga yahay, iyadana dhegtayda kuma dhicin. Aad baa u mahadsantihi.
Waa run, askarigu waa shaquu leeyahay, dhulkuu ku dhintaa, markuu dhinto meel buu saaran yahay oo askarigaas waxa weeye jid buu leeyahay, mushaara qaato ama noloshiisa kale la seefgalayo ama agoonta la seefgalayo, dowladda dama qaadayso. Haddii askarigu howlgalku wax ku dhimo oo howlgalka isagu ama ku dhinto wax ku dhimona, saasuu la sharciyo, dowladda damaanad qaadaysa. Laakiin askarigu hadduu qoray iska qaato ama khamri cabo, suuqa iska galo oo isagu iskii waxu dilo, waa dhici kartaa inay qabailka u tagto. Waa run, dowladdu markaa wadda qaadayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo isagu kulankaasi si rasmi ah usoo gabagabeeyey ayaa sheegay inuu kulankani ahaan doono mid joogto ah, islamarkaana ay markasta dowladdu ay la hadli doonto shacbigeeda.
Maanta waa maalintii koowaad oo golaha wasiiradu hor yimaadeen, idiin soo bandhigeen qorshihiinna. Kulanka waxaa loogu talagalay inaad taladiinna ku biirisaan, wixii su'aal aad uga baahan tihiin goluhu idin weydiiyo, laakiin ma noqon doonto maalintii ugu dambaysay golaha iyo shacabku ay sor yimaadaan. Joogtay noqon doontaa. Wasiir wasiir baa TV-ga loo tegi doonaa markii muddo la joogaba, oo lagula wasaarad walba lagula uu soo bandhigi doonaa wixii u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, bulshaduna ay su'aalo ku weydiin doontaa. Puntland dowladnimadeeda waxaa ka go'an dowlad tayo leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, isagoo tilmaamay in inta khilaafkaasi uu jiro ay dowladda Puntland iyadu sidii dowlad gaar ah ay u dhaqmi doonto.
Go'aankii la qaatay 98-dii, dowladnimo 25 sano inoo soo socotay ay ku dhisantay, maantana ay halkii meel u dhow taagan tahay, iyadoo ay Soomaaliya hayaan iyo nidaamo dowladeed oo federaala ay qaadatay. Laakiin aadan og tihiin dowladhiskii Soomaaliya maalintaas maalin ka adag muran ahaan ay sababtahay dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baaba la laalay. Marka taas waxay noqotay isku tashi Puntland inay qaadato maalinta 98-dii maalin la mid ah in Puntland Dowladnimadeeda loo jiheeyo waxqabad dhammaystiran oo Puntland ay isku tashanayso inta Soomaaliya dastuur laysla ogol yahay iyo federaal laysla ogol yahay u imaanayana, Puntland sidii ay bishii saddexaad soo saartay ay ku dhaqmi doonto dastuurkeeda, una sii dhaqmi doonto sidii dowlad iyadoo arrimaheeda u madax bannaan, arrimaheeda qabsata, iyadoo weliba buddig u ah Soomaaliya sidii loo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo deganaanshaheeda loo badbaadin lahaa. Waayo Puntland waxay hooyo u tahay oo buddig u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.